Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Arrintu markaan weji cusub ayay yeelatay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana dhabarka aadiyey Qoorqoor iyo Mahad Salaad, isagoo musharaxiisa oo u dhisaya Galmudug u doortay Liibaan Shuluq, ninkii ganacsadaha ahaa. Arrintan ayaana yaab iyo lama filaan ku noqotay dadkii oo dhan. Waxaan soo gudbinaynaa sidee ayay u dhacdo doorashadan. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan yaabka leh iyo go-aanka uu qaata Madaxweyne Xasan. Qodobada kalena waxaa ka mid a.
Hawiye meesha waxaa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo codaan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa aakhir.
15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo inay mandatekeeda, waajibaadkeeda loo idmaday inay gudato. Qofkii xildhibaana ee mas-uulihii inuu halkaa qaato, qofkii campaign iyo doorasho ku jirahay inuu taa ku talagala. Annagu midaan aaminsannahay aana u sheegnay khiyaartii nala joogtay muddada soo.
Waa qaar ka mid a xildhibaanadii taageersanaa aragtida Xasan Sheikh iyo muddo kororsigiisa oo xala la kulmay xubnihii mucaaradka oo maanta shirkoodii sii ambaqaadaya. Laakiin waxa ay halkaasi ka sheegeen arrimo la yaab leh. Halkaas wixii ay u tageen iyo wixii ay warbaahinta u sheegeen ayaana ahaa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal macluumaadka la xiriira shirkii xala dhacay iyo sidoo kale arrimihii yaabka lahaa ee ka soo baxay. Waxaan sidoo kale idiin haynaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka beelaha Hawiye iyo sidoo kale dadkii ay la kulmayeen oo maanta halkiisa kasii soconaya, xilli abaabullo waaweyn ay ka socdaan guriga madaxweyne hore Shariif. Waxaad kaloo daawan doontaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo Fahad Yaasiin ka mid yahay oo habeenkii xalay ahaa khudbada jeediyey. Maxay waxyaabihii ay ka hadleen ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheikh leeyahay saadaashu ninkan Liibaan Shuluq saadaasha kumaba jirin? Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa lalahaa makan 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 makan, laakiin dhexdoodii ayaaba wax lama filaana ka soo baxeen. Marka maxay kula tahay Liibaan Shuluq inuu Madaxweyne Xasan u dhisayo Galmudug, raggii saaxiibadiisa ahaana uu dhabarka jeediyey? Goordhow ha rumayso waayen haddii aad aragto Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo taagan guriga Sheekh Shariif, islamarkaana mucaaradka horboodaya. Arrintaa ha rumayso waayen, sababtoo ah siyaasaddu waa dan joogto ah ee ma aha, ma laha saaxiib joogto ah. Horaa loo yiri. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, war weyn ayaa soo kordha saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo ah in shir habeenkii xalay ahaa dhacay oo xilli dambe soo dhammaaday oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya la isku waafaqay in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku mateli doono dowlad goboleedka Galmudug. Warkan ayaa waa habeenkii xalay ahaa xilli dambe soo baxay, iyadoo uu keeni kara isbeddel siyaasadeed iyo mid xukuumadeed oo saameynaya inta badan koonfurta Soomaaliya marka loo eego miisaanka siyaasadeed ee uu leeyahay go-aankan. Yacni waxaan ognahay Maha Salaadna waa gacanta midig ee madaxweynaha, Qoorqoorna waa saaxiib aada ugu dhowaa. Liibaan Shuluq maba la saadaalinayn inuu Madaxweyne Xasan u dooranayo musharaxa uu yacni Galmudug. Sidaa daraaddeed in go-aankan madaxweynuhu qaatay oo uu Liibaan Shuluq sharaxay, labadaa ninna uu yacni waxba la-aan meesha dhigay, waxay noqotay runtii wax qof kasta uu rumaysan kari waayey. Sidaa daraaddeed go-aankan waa mid saameyntiisa leh. Qorqooraa mucaarad noqon kara, aragtidiisa bedeli kara, difaaco kara Galmudug oo dhihi kara socomayso doorasho qofii codow diidi karaa, isagoo mucaaradka halkaa u joogi kara. Maha Salaada mucaaradka ku biiri kara, arrintaa kasoo horjeesan kara. Marka waa go-aan dhali kara saameyn runtii aada u ballaaran. Lama oga inuu madaxweynuhu si dhaba go-aankan u qaatay iyo inay tahay waqti iibsi, maadaama madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo yacni kale dhabarka looga taabtay laguna howlgeliyey kaarka xisbiga JSP inuu meelaha kasii camiro, yacni doorasho qof iyo coda inuu socodsiiyo, isagana loo sheegay inuu yahay musharaxa ay dhisayso dowladda. Marka in ballantii looga baxay, ninkanna caawa layidhi adigaa musharaxa, madaxweynuhu ma madadaalo ayuu wadaa oo ilaa iyo hadda wixiisu waa madadaalo, mise markaan Liibaan Shuluq ayuu rurun ama dhabdhabay u sharaxay oo uu rabaa inuu Galmudug geeyo? Waa arrinta la isweydiinayo. Laakiin go-aankan xalad soo baxay ma aha mid runtii la iska dhihi karo, waa mid saameyntiisa leh. Dhinaca kale, wararkan helayna ayaa tilmaamaya in Liibaan Shuluq Galmudug uu ku mateli doono JSP, Cali Guudlaawe mar kale Hirshabeelle loo celi doono. Wararniyaho ninka meesha Aadaa la isugu hayay, sababtoo ah hogaaminta Cali Guudlaawe waqti dheer oo dheer ayaa yacni aada loo diidanaa, mucaarad badan uu lahaa. Hirshabeellena marka xaqiiqda laga hadlo, yacni maamul wax badan qabsada maaha intii uu jiray. Ma aha inaan ninkan mucaarad ku ahay Cali Guudlaawe, in aragtidiisa iyo yacni hogaamintiisa aan kasoo horjeedo, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, Hirshabeelle maamuladii faceedahaa way ka hartay sababo la xiriira amnigii arag, caasimadii arag, isku xirkii bulshada arag. Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar intuu udhexaysa lama mari karo amnigeeda sababo la xiriira in kooxihii argagixisadu ay joogaan. Magaaladii Jowhar oo caasimadeedii ah waan arkaynaa, isku hayntii maamulka iyo dadkeediina waan arkaynaa maanta sida la kala yahay, iyadoo beesha Hiiraan degta ay aada u diidan tahay hogaaminta Cali Guudlaawe. Marka in loo soo celiyo iyagaanba aqbali doonin. Marka taasu waa taa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed waaba iska caddaha, Aadan Madoobe ayaa meesha loo sharaxay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Maxay idin la tahay? Cali Guudlaawe in Hirshabeelle lagu sii haayo ma ku raacsan tahay? In Liibaan Shuluq Galmudug la geeyo ma ku raacsan tahay? Aadan Madoobe Koonfur Galbeed ma hogaami karaa? Aragtidaada ka dhiiba dhammaan qodobadaas. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa maanta lasii ambaqaadayaa shirkii siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye iyo dhinacyadii ay la shiraayeen. Shirka ayaa maanta gelaya weji xasaasiya, iyadoo wejiyo horle lagu arki doono oo ay suuragal tahay saaxiibo Villa Soomaaliya lagu ogaa in waqtiba waqtiga ka dambeeya ay ku biirayaan shirka. Laakiin habeenkii xalay ahaa maxaa dhacay? Dhinacyadan ayaa la kulmay xildhibaano ka yimid dhanka dowladda oo isi soo xilqaamay oo ay hogaaminayeen Dhegey Geelle Ugaas Dhegdheer, Faa'ise Jayte, waxaa ka mid ahaa Saabir Shuuriye, waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Macalin Axmed. Way la soo shireen, laakiin markii ay soo baxeen waxay leeyihiin dalkan dastuura loo ansixiyey 2027 waaye, muddo kororsigii waaba xalaal. Okay, nimankan maxay kala shireen? Iyagana way hadleen nimankii xildhibaanada ahaa, aragti yaab lehay sheegeen. Mucaaradkiina way hadleen, codadkoodii ayaan kusoo xiraynaa. Waxaan hormarinayaa waa xildhibaanada matalaya dhanka dowladda iyo sidoo kale shirka qodobadii ay kala soo laabteen. Balse inta aynan soo xirin, aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Hawiye meesha waxa haddii la dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo codaan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa. Aakhir horta aadaa ugu faraxsanahay, waa isu xiisnay, sidaa iigu xiisteena idinkugu xiisay. Aadaa u mahadsantihi, soo dhowaada. Meesha waxaa looga wada hadlay maadaama muddaxileedka gabaabs yahay, musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo mucaaradkiina ay ayaguna rabaan isbeddel inuu yimaado, annagana aan nahay xildhibaanadii musharaxiinta intooda badan iyo madaxweynaha xildhibaanadiisii, si nabada inay waddankan doorasho uga dhacdo, dhibaata aynan gobolkan Banaadir ka dhicin, dowladnimada Soomaaliya ay ka dhicin, si nabad iyo xala ay doorashada ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa. Haddana meel fiicana lagu soo gaaray.
Qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa, mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid la isku waafaqsan yahay uusan ahayn, muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho la isku raacsan yahay dalkay ka dhacdo?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto inay mid kale noqoto wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka May dalka jiha noocuu aadi doonaa?
Lama gaarin, waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waayo.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiye ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay waddankan ka dhacaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin? Marka hadda maxaa idin qaadanaa?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanadiisaa nahay, sida dastuurkaana xildhibaanada Soomaaliyaa nahay, specialna xildhibaanadiisaa nahay, asaga iyo maca dadkan waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkaan raadin.
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Waxaa ku qancinaysaan 15-ka May in yani wax kale aysan dhicin, ma doorasho qof iyo codon maa ku qancinaysaan mucaaradka?
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Adiga fiiri, adiga waxaa been hadda aniga rabtid wax kale waay mogta. Annaga doorashada dhici doonto hadda adinkaaba is dhegaysanine, waraa jeceshihiin, waan idinka joojiyaa intaa ka badan.
Maadaama Hawiye keliya ay shiraayeen.
Ha, yes, Hawiye meesha waxa haddii la dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo codaan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa aakhir.
Dhinacyada maxay kala joogaan hadda? Intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda. Adiga wax sagaashan ma arag xilli difaac isugu jiro.
Mucaaradku waxay diidan yihiin in madaxweynuhu muddo kordhin uu samaysto. Maantana ra'iisul wasaaruhu waxa uu lahaa hal sano oo dheeri ah noo hartay. Saa u aragtaa?
Qof hadduu kursiga ku fadhiyo inuu iska sii joogo waa rabaa, laakiin halka sana xataa heshiis in lagu wada joogo waay waa laga hadlaa.
15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo inay mandatekeeda, waajibaadkeeda loo idmaday inay gudato. Qofkii xildhibaana ee mas-uulihii inuu halkaa qaato, qofkii campaign iyo doorasho ku jirahay inuu taa ku talagala. Annagu midaan aaminsannahay aanna u sheegnay khiyaartii nala joogtay muddada soo socotaahi ay tahay weli muddaxileedkii dowladdu inay ku jirto, amniga iyo security-ga iyo isbeddelka dalka ka jira wanaagsanna la dhiirigeliyo. Aragtideennaan u gudbinay marka hadalka lasoo aruuriyo, iyaguna waxay noo sheegeen oon khiyaarta aan la kulannay aragtidooda siyaasadeed, waxay noo sheegeen isbeddelka inay doonayaan in dalka isbeddel ka dhaco. Waxay doonayaan in 15-ka May ay tahay xilliga mandateka dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminaya inay dhammaatay, baarlamaanka inay Abriil dhammaatay. Innaguna dee waxaan u sheegnay aragtida aragti ka duwan. Dastuur dalku wuxuu leeyahay ada dastuuri ah oo mandate iyo awood u leh inay wax bedelaan, wax sameeyaan, oo baarlamaanka ugu horreeyo. Baarlamaanka waajib uu gutay, dastuur uu ansixiyey, muddoxileedaa dastuurka ku dhex qoran, muddoxileedkaasaa muddada soo socotaahi ay tahay weli muddoxileedkii dowladdu inay ku jirto, amniga iyo security-ga iyo isbeddelka dalka ka jira wanaagsanna la dhiirigeliyo. Aragtideennaan u gudbinay marka hadalka lasoo aruuriyo, iyaguna waxay noo sheegeen oon khiyaarta aan la kulannay aragtidooda siyaasadeed, waxay noo sheegeen isbeddelka inay doonayaan in dalka isbeddel ka dhaco. Waxay doonayaan in 15-ka May ay tahay xilliga mandateka dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminaya inay dhammaatay, baarlamaanka inay Abriil dhammaatay. Innaguna dee waxaan u sheegnay aragtida aragti ka duwan. Dastuur dalku wuxuu leeyahay ada dastuuri ah oo mandate iyo awood u leh inay wax bedelaan, wax sameeyaan, oo baarlamaanka ugu horreeyo. Baarlamaanka waajib uu gutay, dastuur uu ansixiyey, muddoxileedaa dastuurka ku dhex qoran, muddoxileedkaasaa sax ah. 15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo inay mandatekeeda, waajibaadkeeda loo idmaday inay gudato. Qofkii xildhibaana ee mas-uulihii inuu halkaa qaato, qofkii campaign iyo doorasho ku jirahay inuu taa ku talagala. Annagu midaan aaminsannahay aanna u sheegnay khiyaartii nala joogto intaas.
Maxay idinkugu jawaabeen, senator? 15-ka May wixii ka dambeeya maxay idinkugu jawaabeen mucaaradka?
15-ka May ee bishan, bisha soo socota? Maya, wallaahi dee waxay noo sheegeen uun inay keliya mandateku intaa ku egyahay, laakiin wax ka baxsan intaa noomayna sheegin.
Xasan Sheekh Maxamuud, wadadan 2027-ka ma waxaad ku dabaqaysaan dastuurkan cusub? Haddii aad dastuurka cusub ku dabaqaysaanna, kelimadii madaxweynaha sidee loo dhaafaya oo ah wuxuu dhaqan galayaa madaxweynaha soo socda kadib?
Dastuurka hay-ad la yidhaahda baarlamaanka Soomaaliya mandate ule ansixintiisa iyo ka shaqayntiisa, waajibaadkiisa dastuuriga ay ku jirtaa. Muddaxileedkiisii intuu ku jiro uu ka shaqeeyey, ansixiyey. Haddii madaxweyne sheego iyo haddii qof kaleeto mas-uula sheega, intaba shaqadaas iyo waajibka dastuurka ah waxaa iskale baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta hal ajanta ay noo furan, maadaama 22 oo keliya, 22 maalmood oo keliya muddaxileedkiisa ay ka harsantay. Halka ajantana wuxuu yahay doorasho laisla ogol yahay inuu miiska soo dhigo. Badeen meediyaha aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaynaa marka koowaad adinkii iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee meel kastoo naga daawanayaanba. Si aad la wada socotaan, shalay waxaa halkaa inooga furmay shir wada tashi oo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaaladan Muqdisho ay kula tashanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ku nool. Shalay waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Waxa loo gudbiyena waxay ahayd hal fariin dhammaantoodba, waxayna qusaysa fariinta ayada ah qof kastoo Soomaaliya uu ogsoon yahay dalka Soomaaliya waa dal parliamentarian ah. Baarlamaankii federaalka Somalia labadiisa aqal wuxuu muddaxileedkiisa dhammaaday 14-kii Abriil, tan madaxweynuhuna 15-ka Mey ay ku eg tahay, waxaana ka harsan 22 maalmood oo keliya. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddaxileedkii hay-adihii dastuuriga ee la doortay oo qaybna uu dhammaaday, qaybna maalmo keliya ay ka harsan yihiin, isla markaana aan la aqoon maalinka mandate-ka uu dhammaadaahi maxaa dhacaya, see loogu gudbayaa marxaladda kala guurka ah, weli ma dhicin. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 22-da maalmood muddaxiladiisa ay ka dhiman tahay, kulamo tiro badan ayaa lala yeeshay. Kulamadaa dhammaanna waxay quseeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, xaaladaha amni, kuwa nololeed ee shacabka caasimaddu, dhammaan intaba talooyin iyo maxaan ku rahay cabashada shacabka ayaa loo gudbinayay. Waxa ayaan darro ah madaxweynuhu dhaguu ka furaystay, muusan aqbalin. Waxay saacaddu socotaba in baarlamaanka waqtiga ka dhammaaday, asigun 22 maalmood ay u harsantay soo gaartay. Siyaasiyiintii saaxiibadiisa ayaanu ahaynay shalayna maxaan ku rahday ay ahaayeen isbahaysiga Alle ka soo kow sababteeduna uu ku tegey madaxtooyada. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu uu yacni diiday tala soo jeedinadii saaxiibadiis, waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq qaldan ayuu dalku wadaa. Dalku waa federaal, dowlad goboleedyadii Somaliland hore isaga maqnayd, Puntland iyo Jubbaland waa kala taagan yihiin, waqtigii waa dhammaaday. Dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ugu horreysa Koonfur Galbeed weerar buu ku qaaday. Waxa maanta ka taaganaa ogsoonnahay, kuwii kale uu ku sii saqaya uu ku socdaa. Wax walbana aniga kaligee go'aanka iyo rabitaankayga ku soconayana uu leeyahay. Guddi asiga uu samaystay oo maxaan ku rahdaye iyo xisbiye u gaar ah oo maxaan ku rahday xisbigiisa mulxiise kaga dhigay ayaa doorasho lagu gelayaa. Cidda aan igula gelayninna maxaan ku rahdaa ha iska fadhido, ciddii intaas ku aqbalaysana ha soo raacdo hadduu taagan yahay. Bal inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno oo aan idhaahno odayga madaxweynaha ah dalkii khatar uu ku wadaa, gacantaa la qabto. Runtii intii hore ula soo kulanayna fariintaas way qaadeen xildhibaanada. Caawana aragti fiican isdhaafsannay oo xaaladaha dalka meesha ay marayaan iyo muddada iyada iyo xal sida looga keeni lahaa. Akhiiran markii ugu dambaysayna fariintan u dhiibnay way qaadeen, madaxweynahayna la aadeen. Waxay la soo noqdaanna waa arki doonnaa. Waxaa intaas sii dheer oo runtii ayaan darro ah oon kala hadlaynay cid walbaba dulmiga maanta maray. Dad muslimiin aan nahay, munkarka maanta taagan wax weli dalkan ka dhacay maaha, oo ay ka mid yihiin dadka masaakiinta oo boqolaalka kun ah oo dhulka laga barakiciyey, hanaan sharciga ka baxsan dariiqyada iyo waddooyinka looga afduubayo, kuna afduuban yihiin saldhigyada degmooyinka. Intaa iyadana waxaan kala hadlnay dhammaan intaan la kulmaynay oo xildhibaanada maanta ay ugu dambeeyeen. Runtii dareenkaa way nala muujiyeen, waxayna muujiyeen rajo wanaag mid kasta iyo gruub kastaba inay madaxweynuhu tagayaan, xalna insha Allahu tacaala ay ka rajaynayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka caawa xildhibaanadaas ayuu ahaa, isla fariimihii maanta shalay la dhiibaayey mid lamida loo dhiibaayey. Intaasaan rabna inaan idin ogeysiino. Aad aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, intaada hal mar ka bixin, wadatashiyidiina hadday dhammaadaan muxuu yahay qorshihiina xiga?
Wadatashyadu hadday dhammaadaan, ma dhammaanaya wadatashyada. Inta aan la hadalnay oo dhan madaxweynuhu dee waxa weeyaan in xaqiiqdii runta loo sheego, talada dalkana miiska soo dhiga. Maanta hal ajanta ay noo furan, maadaama 22 oo keliya, 22 maalmood oo keliya muddaxeediisa ay ka harsantay. Halka ajantana wuxuu yahay doorasho laisla ogol yahay inuu miiska soo dhigo.